Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro iyo saraakiil sarsare ay ka mid yihiin ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana kaga hortagay duleedka magaaladan Boorama boqolaal baabuur ah iyo dadweyne aad u fara badan oo ay horkacayaan maamulka heer degmo iyo heer gobol, kuwaasoo u soo gelbiyey gudaha magaaladan Boorama. Madaxweynaha iyo wafdigiisa markii ay soo gaareen Boorama waxay kulan kula qaateen Boorama waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama, iyadoo qaar ka mid ah waxgaradkii iyo culimmadii kulankaasi uu madaxweynaha iyo wafdigiisa la qaatay ay madaxweynaha u soo bandhigeen arrimo dhowr ah, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ka dowlad hoose ahaan annaguna dadaalkayaga dhinacayaga waanu ka wadnaa. Runtii waanu ku soo dhaweynaynaa, waana wakti dambe kulley hadalkuna kuma fiicnaa badnida. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada, wixii waano iyo talo iyo maxay hedaanay arrinana maxay hedaanay waxaanu kaaga fadhinaa inaad na tusaalayso si ay intaa la qabtay in ka badan inoogu qabsoonto. Waxaanan leeyahay waan ku soo dhaweynaynaa.
100 maalmood iyadoo jirtay noo deeqday, midhihii samaysana uu soo furtay 4 kilomitir iyo 300 mitir bay farta ka jareen. Maantana waa kamaayarku bishaaro fiicanna siinaya. Tii maalintii horena sharcigii may qaadanay hadal qabtay, maantana bishaaro fiican oo kula cafinay maayarka la yidhaha waayo waa cadhoonayna, laakiin waa naga cafay.
Islaan baa sideed carruur haysay, shan way dhashay, saddexna ayay u ahayd. Shanta ay dhashay midba dhiil caanay u dhiibtaa oy tidhaahdaa qurquriya, qurquriya, qurquriya ka dhankeeda. Saddexda aayada ay u tahayna waxay tidhaahdaa kakabada, kakabada, isu hahambeeya, isu hahambeeya. Arrintaa beeraha haddaad ka bixi weydo oo aad madaxweyne u dhaafi weydo, qaabka dowladnimo aad u dhaafi weydo, shacbigu wuu ku ayidsan yahay. Wax alla waxaa soo jeestay wuu kugu ayidsan yahay. Foolxumada islaantan baa ina haysataa haddaad ka bixi weydo arrinta.
Ay fulisay 4-tii kilomitir ee ugu horreeyey maanta la soo furay iyo dhagaxdhigii cusbaa ee 60 kilomitir ee dambe ee ay xukuumaddu u ballan qaaday lagu furayey. Waxaanu uga mahadnaqanaa oonu leenahay xukuumadda aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Somaliland annagu sodohdii baan ahayn, halkii ay ka abuurantay baan ahayn. Dowladdii Soomaaliya dowga waa tii ku joojisay dila. Kadib waxaan ka soo dhaqaajiyey waadigii arkayay asalda gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Waxaan leeyahay sodohnimadii madaxweyne ma aanay helin.
Waxoogaa inkastoo laigu horeeyey hadallada oo la yidhi aan maris aragno, waa loo baahan yahay inaanu kula kulanno, inaan ku aragno. Tabashooyin baa jira, tabashooyinkayga si aad nooga qanciso amaad wax noogu siiso inaad nala kulantaan u baahan lahay, madaxweyne.
Kacatinaa xubaa naga hor yimaada, waan haleeli weynaa, waan ka joogsanaa, waan soo kacnaa, bari umuqa ka ilaaca, dib umaanu joogsanaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade iyo wasiirka beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen inay ku dadaalaan horumarka Somaliland islamarkaana isgacan qabtaan.
Reer Boorame idinku xarfaan baa tihiin. Saaka bila markaan aanu joognay dila markaanu joognay aad iyo aad baa muxuu ahaa aad u sheegteen inaad idinku xadaari tihiin, ilbax tihiin, aqoon leedihiin, ganacsiga ugu horeyseen, dalka ugu muxuu ahaa horeyseen. Waar bal qoladii aad saaxiibka ahaydeen reer Laascaanood, waar bal la hadla oo wax u sheega oo u taga oo waaniyo oo waxaad tidhahdaan waar waxba xaggaa kama jiraan, aynu qoladeedna iska biyabiyaysano, marna aynu cayno, marna aynu muxuu ahaa wax weydiisano, marna aynu wax la qabsano. Wasalaamu calaykum.
Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican ee lalagu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Runtii dowladdu waad arkaysaan siday u dadaalayso waxqabadka waddankoo dhan ay uga wado. Ree Awdal iyagaa dadaalay, had iyo jeer dadaal bay ku jiraan. Ninkii dadaalayna runtii waxbaa loogu daraa. Dowladdu maanta waxay maraysaa 10 kilomitir, inta kalena diyaar bay u tahay inay wax ku darto. Waxaa jira dariiqyo kale oo dowladdu gobolka ka wado Oo laga tegay hadda oonan halka laga sheegin. Waxaa dhammaystirmay dariiqii Dila Ruqi ood ogsoon tihiin inuu xidhnaan jiray, oo dadka reer Ruqi iyo dadka reer Baki ay 60 kilomitir markay tegayaan Dila ama in ka badan ay ka qaadan jirtay. Waxaa kaloo socda dariiq Boorama Xeego iyo isaguna socda oonan halkan laga sheegin, oo dowladdu iyadna wax ku darsatay. Aada iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay. Runtii halkan kaftan baa ka dhacay la leeyahay Xamarku noqoshadeeda lagaga hadlaayo. Siduu odaygu sheegay aanu ku noqon maayo, dee nus wasiir baynu ku haynay halkanna, de waa layna kabanayaa oo madaxweyne ku-xigeen baynu ku haynaa, madaxweynena waan ka noqon. Laascaanood baan mar gaadhay, nimankii walaalaheena waanu kaftanay. Waxay igu yidhahdeen, "Wasiir, maxaad noo qabanaysaa?" Waxba inima qabanayaan ku yidhi. Waaye bay yidhahdeen, dee ninkii baan waxba qabsanay baan ku yidhi. Waxa weeye annagu raggan walaalaheena Isaaq dagaaluuna soo dhex maray kiina ka badan, laakiin haddana xikmad baan isticmaalnay, waanu heshiinay walaalaha iyo waayo dagaal xuma faa'iido. Waxay keentay taasi inaan walaalaha iyo annagii xakunool madax u noqon. Waa heshiiska, waa nabadgelyada. Idinkuna maanta dagaalkii baad weli ku jirtaan, iskuul kuma dhisno, dhakhtar kuma dhisno, ubadkii bilaa waxa weeyaan waxay joogaan bilaa iskuul, dumarkii bilaa dhakhtar bay halkaa umusha ku dhimanayaan. Waxaad soo faa'iideynaysaan oo dagaal ku faa'iideynaysaan ma jiro. Marka waxaan marka cid kuwan hawsha wada dhalinyaro inqilaabto oo wanaagga waddanka ka shaqaynaysa marka la helo ayaa taageero helaysaa baan ku runtii aad iyo aad baa walaalahayga bariga waxaan ugu soo dhaweynayaa xagga heshiiska, waayo horaa loo ogaaday waxaa jiray dagaalkii 100-ka sano oo dowladaha Yurub laba wadan kala dhex maray, 100 sano socday, burbur mooyaane waxba ma kordhiyo. Iyaga waxaan leenahay nabadda waana nigala shaqaynaynaa annagu haddaan ree Awdal nahay. Walaalaheenna waxbay naguma diidin, waxba isku diidi mayno. Madaxweyne, odayaasha ree Awdal waxay dalbadeen inaad u timaado ood la kulanto. Kulanka aad la kulmaysaan waxay ku doonayaan sidii ay dhidibada ugu siyaasi lahaayeen Somaliland ay u xoojin lahaayeen. Insha Allah taala adaa kolleyto jawaabteeda lagaa sugayaa. Waa safar dheer baa soo gashay, meelo badanna waad ku.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gebagabadii madashan isna hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisan ay dadaal weyn u gali doonto sidii horumar baaxad leh Somaliland loo gaarsiin lahaa, isagoo ugu baaqay bulshada gobolkan Awdal inay xukuumadda kala shaqeeyaan hamigeeda ku aadan horumar la gaarsiiyo Somaliland.
Codsiga aad soo jeediseen ee inaynu ballanno iyo inaynu isu nimaadno, mid walba waa ogolahay, mar walba iyo goor kastaba diyaar baana. Waajibka qaran ee madaxweynenimo ee xilka qaranka iga saaran baa ifaraya taa. Waxaase idiin sheegaya, dowladdu waa ogtihiin, waa dowlad aan dhaqaalaheedu aad iyo aad u weynayn marka loo ka dunida. Baahida aan u qabno horumarinta dalka, baahiyaha gobollada, degaamada kala duwan, hadday waddooyin tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhinacii laga eegaba tahay, hadday mujtamaca horumarintiisa tahay, awooddeena dhaqaale ee aanu leenahay iyo aad iyo aad bay u kala fog yihiin baahiyaha ina haysta meel kastaynu joognaba. Taasa had iyo goore waxay keenaysaa in wixii la tabanayo iyo baahiyaha dadka u muuqda gobol walba muuqdaa. Waanigii dalka ku wareegi jiray ilaa bari ilaa galbeed waan tegey, meeshaan tagaba dee dadku baahidooda bay sheeganayaan, xaqna way inay sheegtaan, laakiin waxa weeye waynu garan karnaa inaan wax mar qura la wada heli karaya aan ahayn. Sidii idinku aad sheegteen taataabateen, qaarkii taabteen, muddadii yaraydii ay dowladdani jirtay howlo badan bay ka qabatay, aad bay isku daray xagga tacliinta, caafimaadka, waddooyinkan aynu ka sheekeynay, meelo badanna wax ka qabato, aad iyo aad bay isugu daray. Laakiin waynu qiraynaa, waynu ogsoonnahay inaan taas mar raba baahidii gobolku qabay ama gobollada kale qabeen ama dalku qabay inay wixii wax u dhowtoon ahayn. Maalin qura ruwa maalin qura laguma dhisi buu yidhi. Dalka maalin qura lagu dhisi maaye, waa wax socda oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhi doonto insha Allahu tacaala.
Waxaa muhiim waxa weeye wax wada qabsiga, in dalka daacad loo noqdo, in wada jir dowladda iyo shacbigiisu la socda, waxgaradkiisu la socda, odayaashiisu la socda, oo ay ka dhaxayso isfahan iyo waxgarad ay wada shaqeeyaan. Taana mar walba diyaar baanahay insha Allahu tacaala. Halkan markii ugu dambaysana noqon mayso aan imaado ama aan halkan imaado ama aan meel kale isugu imaado oo xaruntu isugu imaanee, diyaar baanu ahay codsigiinnii inaynu saarno oo aynu ka wada hadalno oo aad danihiina sheegtaan. Mar walba diyaar baanahay. Taana dib aynu uga soo wada xidhiir insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku yimid magaaladan Boorama waxa uu noqonayaa kii labaad oo noociisa ah oo uu ku yimaado Boorama, iyadoo ujeeddada socdaalkiisana ay ahayd furitaanka iyo dhagax dhigga waddada isku xidha Boorama iyo Dila. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.